Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan laba askari oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Dilkani ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay degmada Garas Baalley ee gobolka Banaadir, iyadoo labada marxuum ee la dilayay ay ku sugnaayeen xarun ay ku shaqeeyaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, islamarkaana ah jagaboontii baaritaano kala duwan looga sameeyo gaadiidka magaalada Muqdisho. Xogaha ayaana waxa ay tilmaamayaan in dilkani uu sababay kadib markii muran aada u xoogan uu soo kala dhexgalay askariga dilka geystay oo ka tirsanaa ciidamada Gorgor iyo sidoo kaleeta labada xubnood ee taliska nabad sugidda ka tirsanaa, waxaana askariga uu risaas ooda kaga qaaday labada xubnood ee taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ka tirsan, iyadoona goobta ay ku geeriyoodeen marxuumiinta. Waxaana sidoo kaleeta dhaawac uu soo gaaray askariga falka geystay oo ku hubeysnaa qorayga nuuca loo yaqaano AK-47, waxaana goobta gaaray ilaamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona gacanta ku dhigay askariga dhaawaca ahaa ee falka dilka geystay, islamarkaana nafta dhaafiyey labada marxuum ee taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ka tirsanaa. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in hadda baaritaano kala duwan lagu wado askariga oo dhaawaca, lana geeyay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, sababta ka dambeyso in uu dilo labadani askari ee NISA ka tirsanaa. Waxayna saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in la geyn doono maxkamadaha awoodda u leh, islamarkaana dhowaan uu kasoo muuqan doono maxkamadaha dalka si loo waafajiyo cadaaladda, sida ay tilmaameen laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa yaraaday dilalkii ka dhici jiray magaalada Muqdisho oo ay geysan jireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Isku soo wada duubo, dilkani ayaa waxa uu imaanaya xilli shaqaaqooyin kala duwan ay ka taagnaayeen maalmihii lasoo dhaafay gudaha degmada Garas Baalley.